Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag, ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga fuliyey magaalada Ceerigaabo, kuwo kalena madaxweynuhu dhagax dhigay, qaar kalena uu kormeeray. Madaxweynaha ay wehelinayaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo ka degmada Ceerigaabo, ayaa xadhigga ka jaray waddo jid oo isku xidha Ceerigaabo iyo Karin. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, oo isagoo ka warbixiyey jidkan isku xidha Ceerigaabo iyo Karin.
Mudane madaxweyne, waddadan waddadii maydhu dhaadhacaysay ilaa iyo halka ilaa Karinta Ceergaabo waa 16 kilomitir. 16-ka kilomitir ciisuur baa la dhigay, waxaa dhigtay dowladda oo Save the Children. Marka waxaa loo baahday in la bilaabo laamigii. Waxaanu nihi annagaa bilaabayna, anagaa dowladda ka mid ah. 3 kilomitir halkan aynu taaganahay ilaa magaaladii annagaa qaadanay, waanu la wareegnay. Dowladda hoose iyo guddidii waddada ayaa u shirkay. Halkaanu keenaynaa laamiga. Waxaa hadhay 13 kilomitir, ilaahayna waa ku keenay maanta. Madaxweyne, ceelkan wuxuu ka mid yahay ceelasha wakaaladda biyaha degmada Ceerigaabo ee iminka laga cabo. Halkanaynu joogno waxaa ka samaysan saddex ceel oo dhinaca halkanaynu istaagnay laba ahaa, kanuna waa kii saddexaad wey. Halkaana waa kaydkii biyaha oo buurtu saaran yahay, oo waa meesha kaydka biyaha nooca. Mudane madaxweyne, biyaha beebkii biyo ballaarinta 16 kilomitir oo magaalada ah, halkaynu ka soo laabannay magaalada xaggeeda hoose ilaa xaggeeda sare waa yaalla, waa la dhigay. Kontaraag baa lagu bixiyey, kontaraagga ninkii sameeyeyna waa dhammaystiray. Wuxuu diyaar u yahay furitaankii la furi lahaa ee magaaladu isticmaali lahayd.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha, Saleebaan Cali Koore.
Madaxweyne, waxaanu hadda ku tala jirnaa inaan laba ceeloo degdega aan u qodno sida ugu dhaqsaha badan. Labadaa ceel waxaan isleeyahay waad haysaan ka wasaarad ahaan, annagoo hay-ado la kaashanayna. Marka insha Allaahu waxaan qiyaasaynaa intay labadan bilood gudahooda doorashada ka hor inaannu labadaa ceel buuxinno ayaannu rajaynaynaa insha Allah. Ceerigaabo waxaan rabnaa bal inaannu ku eegno iyada qudheeda mustaqbalka inay noqoto triple B-ga oo bal dadkuna ka soo wada qayb galaan. Bal iyadana waxaan rabnaa inay si dadku u wada fahmaan in la wada leeyahay, in dhammaan deegaamada dadka ku jiraana inay ka soo wada qayb galaan oo biyaha qayb ka noqdaan. Waannu ku tala jirnaa madaxweyne, waad nala socon doontaa, laakiin biyaha baahida hadda jirta waannu fulin karnaa haddaannu wasaaradan nahay. Rajo fiican baannu qabnaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waa Ilaahay mahaddii maanta haddii ay Ceerigaabo sistamkii biyuhu marayeen ee cusbaa u dhammaaday, waxaa loo baahday in la kordhiyo wax soo saarka biyaha si qasbadahaasi ay u shaqeeyaan. Hadda wasaaraddu laba ceel waa haysaa oo dhammaystiran, wixii dhiman waa mid. Hadday ceelashaasi biyo badan keenaan iyagaa buuxinaya, oo ceelashan biyaha yarar soo tuuraya. Waa in la helaa ceel dee intaasoo kilomitir saacaddii soo tuuraya. Ceerigaabo iyo dadkeedii madaxdeeda waa mahadnaqaynaa. Soo dhoweyn wanaagsan, magaalo deggan, jawi qurux badan leh.